Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha sideedaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Fahad Xaaji Yaasiin oo loo magacaabay taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaashii ciidanka booliska, asluubta iyo xoogga dalka oo xilalkii laga qaaday.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Kismaayo oo maanta martigelisay doorashooyin iskhilaafsan, Axmed Madoobe oo meel lagu doortay halka meel kalena Cabdirashiid Xidig uu ka soo baxay. Laba madaxweyne oo yeelatay Jubbaland iyo sida maanta wax ay kaga dhaceen magaalada Kismaayo ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Banaanbaxyo lagu taageeray Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo oo aamusan, madaxweyneyaal hore, maamul goboleed iyo shakhsiyaad siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh oo garab istaagay Madoobe oo markii saddexaad madaxtooyada Jubbaland majaraha u haynaya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo fariin u diray saaxiibkiis Axmed Madoobe iyo xildhibaan Fiqi oo war ka soo saaray wixii ka dhacay magaalada Kismaayo. Wiil uu dhalay madaxweynihii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya oo goordhow geeriyooday. Maxkamadda sare ee Puntland oo dil ku xukuntay rag loo haystay kufsi iyo dil ay u geysteen Caayisha Ilyaas. Wararkaas iyo kuwo kale oo intooda badan aan ku eegi doonno doorashooyinkii iskhilaafsanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka riixdo si aad u rukumato adeega joogtada ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Inta aanan guda gelin xaaladda magaalada Kismaayo siday tahay iyo doorashooyinka iskhilaafsan ee ka dhacay magaaladaasi, aanu marka hore eegno war degdeg ah oo goordhowna soo gaaray, kaas oo tilmaamaya in Fahad Xaaji Yaasiin loo magacaabay taliyaha ciidanka NISA. War haddana soo gaaray ayaa sheegaya in shirka golaha wasiirada Soomaaliya ee maanta lagu magacaabay taliyaal cusub oo qaban doona hogaanka taliska ciidamada dalka Soomaaliya. Fahad Xaaji Yaasiin ayaa si rasmiya loogu magacaabay taliyaha hay-adda NISA oo muddo sanad uu ahaa sihayaha xilkaas iyo agaasime ku-xigeenka NISA. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajar ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska. Waxaa xilkan laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka, waxaana xilkan laga qaaday Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta, waxaana xilkan laga qaaday Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Faahfaahinta warkan iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha xilalkan la magacaabay iyo ujeedooyinka ka dambeeya isbedeladan ay dowladda Soomaaliya sameysay wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Haatan aanu si toosa u aadno magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaanka maamulkaasi kadib doorasho ka dhacday maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashada isagoo helay 56 cod, halka sidoo kale musharaxa labaad oo ahayd Canab Maxamed Daahir ay heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad oo isna ahaa Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow ayaa isna helay hal cod, sida uu shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa inuu kusoo baxayo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, doorasho ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa kusoo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isna loo doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Doorashadan oo saacad kusoo gabagabowday ayaa ka dhigaysa in haatan Jubbaland ay yeelanayso laba madaxweyne. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ayaa horey kaga digay in xiisado hor leh iyo rabshado ay ka dhashaan doorashooyinka laysku garabwado ee ka socda magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa weli ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Madoobe. Banaanbaxyada oo isugu jira kuwo lasoo abaabulay iyo kuwo iskood u soo baxay ayaa inta badan lagu taageeraya Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa watay sawirada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale calanka maamulkaasi, waxaana dadkan ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageerayaan Axmed Madoobe.
Magaalada Kismaayo waxaa sidoo kale laga maqlay rasaas loogu dabaaldegayay dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si kala gaargaar ah ugu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga UPD ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ugu hambaliyeeyey Axmed Madoobe, isagoo u rajeeyey in Alle uu la garab galo. Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo, noqo kii bulshada reer Jubbaland usii horumariyo una dhammaystiro baahidooda ay ugu horeysa amniga, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay Facebooka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa isna hambalyo u diray madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan ka rajeynayaa in muddada 4ta sane ee la doortay inuu wax badan ka qabto horumarka deegaanka, uuna mudnaanta koowaad siiyo amniga iyo dib u dhiska Jubbaland, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay reer Jubbaland inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan horumarka iyo dhismaha maamulkooda, qaybna ka noqdaan geediga dib loogu dhisayo guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, war qoraal ah oo goordhow ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa looga hadlay doorashadii ka dhacday maanta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hambalyo u diray madaxweyne Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay Deni ayaa loogu baaqay Axmed Madoobe in uu ka shaqeeyo in wadahadallo lagu dhammeeyo khilaafka gudaha Jubbaland. Sidoo kale Deni waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk iyo Jubbaland in wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka doorashada ka dhashay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaafa, ayaa ka mid ah dadka soo dhoweeyay doorashadaasi, isagoo u hambaliyeeyey madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in shacabka Jubbaland uu u horseedi doono nabad iyo horumar waara. Waxaan halkan dhambaal hambalyo ah uga dirayaa Axmed Madoobe oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan kuu rajeynayaa in Eebba kugu asturo mas-uuliyadda culus ee laguu igmaday, shacabweynaha Jubbalandna aad u horseedo nabad iyo horumar waara, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Sidoo kale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee goobjooga ka ahaa doorashada ka dhacday Kismaayo ayaa u hambalyeeyey Axmed Madoobe, isagoo sheegay in doorashadaas ay tahay go'aan adag oo ay gaareen dadka reer Jubbaland.
Midnimo ahaano, inaan wada jirno, inaan wada soconno, inaan wada tashanno. Waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta wakhtigu uga baahan yahay ma jirto. Waxaynu soo marray xilli aad u adag, dagaal sokeeye uu jiray, xaalado adag ayna soo mareen waddankeenna. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waxaan ka soo gudubnay marxaladdii qabiil qabiilka iyo la kala qoqobayey. Maanta cadowga aan leenahay ee ugu weyni waa Shabaab oo u baahan inaan isaga dhulkeenna ka xorayno oo dadkeenna aan isu furno. Waxa soo raaca ee caqabad inugu noqon karaa waxay noqonaysaa maanta lama odhan karayo qabiil, lama odhan karayo koox, lama odhan karayo cid kale. Waxayna soo raaca waxay noqonaysaa keliya innaga oo ay naga timaaddo isku xidhnaan la'aan, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan iyo hoggaanka oo khalad inaga galo. Waayo waxa ugu fiican aan u baahannahay waxaa weeyaan in la helo hoggaan saxan oo hoggaanku ay noqoto inuu qaato hoggaamintiisa, iskuwadkiisa, isu keenista bulshada. Taasaa markaa waxay noqonaysaa midda ilaalinaysa innaga midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waayo waan ka soo gudubnay xilligii qabiilka. Maanta midnimada Soomaalidu waa muqadas. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeenna ay ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aad u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxay la tahay innagu aynu ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Amniga waa muqadas, lagama gorgortami karo. Inaan amniga ka shaqayno waa lama huraan. Haddaan amni weyno nololi ma jirayso. Aabbaha meeshaa fadhiya, hooyada, ka agoonka ah, ka naafada ah, ka shacabka ah, ka ganacsadaha ah, qof waliba wuxuu ku noolaan karaa inuu helo amni iyo kala dambayn.
Aan ka wada shaqayna amniga, aan ugu tagno Shabaabka iyo kuwa inala dagaalamaya meelaha ay degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno dowladaha deriska ah iyo ciidamada AMISOM iyo cid kasta oo amniga aan wax naga dhexeeyaan, inaan kala shaqayno amni, inaan kala shaqayno deris wanaag, inaan ka wada shaqayno sidaan u horumarin lahayn amniga, isagana kaashan lahayn dagaalka Shabaab ee ah urur caalami ah oo dagaalkiisu uu sidaa yahay. Iyagana aan doonayno inaan cid walba aan uga mahad celinno nagala shaqaysa amniga, annaguna aan doonayno insha Allahu inaan inta u dambaysa kala sii shaqayn doono. Wada shaqaynta waxaan rabaa inaan idiin sheego, fulaxantiisa ma mooga, khayra khayrooduna waa iska badan tahay. Haddaan la wada shaqaynina qofna keligii waxba ma qaban karayo. Waxaan rabaa marka hore inaan codsado inta i soo dooratay iyo inta odayaasha iyo inta reer Jubbaland inay igula shaqeeyaan waxay ii soo doorteen, oo qof waliba uu igu caawiyo, kii tala ay siina uu tala naasaxa ay siiyo shaqada aan qabanayo. Taasi waxay keenaysaa marka inaan kalsooni ku shaqeeyo, ammaanadaad ii dhibteenna aan si fiican u guto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo gooni isu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn.
Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsan doonin waxyaabaha ka soo baxa doorashooyinka Jubbaland. Waxaa sidoo kale shaki geliyey in ay aqoonsan doonaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan hanaanka ay u dhacday doorashada Jubbaland. Lama oga go'aanka ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin waxaa laga yaabaa in go'aan adag uu ka soo baxo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararka doorashooyinka iskhilaafsan ee ka dhacay magaalada Kismaayo, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. War goordhowna soo gaaray waxa uu sheegayaa in uu geeriyooday wiilka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabayay Xasan Maxamed Siyaad Barre. Xasan Maxamed Siyaad ayaa sidoo kale loo yaqaanay Xasan Rubeti, waxaana mar uu ahaan jiray safiirka Soomaaliya ee dalka Cumaan. Waxa uu goordhow ku geeriyooday magaalada Masqad ee dalka Cumaan oo sanadihii ugu dambeeyey uu ku noolaa. Dhanka kalena, maxkamadda sare ee Puntland ayaa dil ku xukuntay rag loo haystay kufsi iyo dil ay u geysteen Cayshe Ilyas. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa dil ku xukuntay raggii loo haystay kiiskii kufsiga iyo dilka bishii Febraayo ee sanadkan waqooyiga Gaalkacyo loogu geystay Cayshe Ilyas Aadan. Saddex rag ah oo loo haystay kiiskan oo horey maxkamadda gobolka Nugaal ay dil ugu xukuntay, balse racfaan ay ka qaateen maxkamadda sare ee Puntland, ayaa iyana waxay ayiday dilkaasi lagu xukumay. Ragga loo haysto kufsigii iyo dilkii Cayshe Ilyas ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Kiiskan ayaa ahaa kii ugu adkaa ee soo mara maxkamadaha kala duwan ee maamulka Puntland, iyadoo marxalado kala duwan uu soo maray.
Maxkamaddu markay aragtay duritaanka xukunka maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee ku taariikhaysan 30-ka bisha lixaad 2019, ay xukunkaasoo ay ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareenno u yihiin Xabiib Cabdullaahi Ciise, Mustafa Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareeno yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Markay aragtay maxkamaddu dhammaan dukumentiyada dacwada ku jira, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ku taariikhaysan 27-ka bisha shanaad 2019, markay aragtay buugga baarista DNA natiijada ka soo baxday dhimashada marxuumad Caaisha Ilyas, maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019.
Ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Xukunka maxkamadda. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sida soo socota. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRG Na 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434. Garsoorayaasha maxkamadda sare: Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye, wuu saxiixay. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, xubin, wuu saxiixay. Cabdiqani Diriya Cawl, xubin, wuu saxiixay.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto oo hela wararka halkan aan ku baahino. Ha iloobin inaad gambaleelka furato, muuqaalka laagaree, sidoo kale la wadaag saaxiibada adigoo sheergaranaya. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka.